Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, qaala tacaala: wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, waxaynu gallay bishii khayrka badnayd. Ummatal Muxamedkana Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inay tahay bani aadamka ummadda ugu khayroon. Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Ilaahay wuxuu yidhi ummatal Maxamedku bani aadamka waa kuwa ugu khayroon. Halkaa ku muddayna shuruud buu Ilaahay raaciyey. Kolkaa inaan ogaanno weeye, haddaynaan shuruuddaa la iman inaynaan helaynin khayrkaa fiican ee Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Shuruuddaasi waa maxay? Ta'muruuna bilmacruuf baa Ilaahay yidhi, wanaaggaad isfaraysaan, waa shardiga u horreeya. Wa tanhawna canilmunkar, xumaantana waad iska reebaysaan baa Ilaahay yidhi, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay weynaabaad ilaahnimadiisa rumaynaysaan oo iimaan dhaba oo runa yaad la imanaysaan. Markaa waxay culimmadu yidhaahdeen iyo asxaabtii iyo Cumar binu Khadaab, Allah ka raalli noqdeen, shuruuddaa haddaynaan la imanin waxa weeyaan noqon mayno ummadda bani aadamka ugu khayroon noqon mayno, ee waa inaan shuruudda la nimaadno. Kolkaa waa muhim weeyi inaan markaa adduunka intaan ku nool lahay aan wanaagga iskugu baaqno oo wanaagga isfarno, xumaantana waxa weeyaan aan iska reebno. Caashi waxay leedahay, Allaha ka raalli noqdo, maalin maalmaha ka mida yuu wuxuu maaragtay yuu nebigu ii soo galay bay tidhi isagoo beddelan. Markaasaa ciddan lamuu hadlale, deg deg buu u weysaystay bay tidhi. Deedna waxay tidhi masaajidkuu tegay oo mimbarka iyuu fuulay bay tidhi. Caashe aqalkeegu masaajidkuu ku dhegsanaa. Kolkuu mimbarka fuulay oo khudbad bilaabay yaa waxay tidhi gidaarkan isku dhejiyey si aan nebiga u maqlo khudbaddiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa si aan u maqlo. Maxaa yeelay sidan innagu aan mikrofoonka u haysanno oo dee sawdka u lalinayaa may jirin. Aad baan gidaarka iskugu dhejiyey si aanu ii dhaafin rasuulka hadalkiisu. Deedna waxaan rasuulku yidhi bay tihi: dadow, Ilaahay wuxuu inu leeyahay wanaagga isku sheega, xumaantana iska reeba. Sidaa haddaynidaa yeelin dhibaata inagu dhici doontaa, kolkaasaad i baryi doontaan, kolkaana ini aqbali maayo, baryada iniga aqbali maayo. Waxa weeye khatarteeda iyo halisteeda bay leedahay. Ilaahay weynaayoo waxaad weydiisatay ku diiday oo Ilaahay baryada kaa aqbali waayey, khatarteeda Ilaahay yidhi adcuunii astajib lakum, ballan qaaday inuu allabarigaaga aqbalayo, haddana ku yidhi Ilaahay kuma ajiibayo, sababtuna ay tahay wixii uu ku faray yaad fartoomi weyde. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay ballankayga oofiya, markaad ballankayga ka soo baxdaan baan idinkana ballankiinna ka soo baxaya. Ilaahay wuxuu yidhi uufuu bicahdii uufuu bicahdikum baa Ilaahay. Markaa waxa weeyaan bishii khayrka badnayd ee bilaha maaragtay ugu ajir badnayd ee ugu fadli badnayd ee ruuxa soomo dembigiisa lagu dhaafayo yaynu gallay inaan laga faa'iidaysto. Wuxuu rasuulku yidhi: man saama, ruuxa sooma, iimaana waxtisaama, ruuxa isagoo markaa iimaanka rumaysan, Ilaahay rumaysan, waajibaadka rumaysan, waxtisaaman Ilaahay ajir kaga doonaya, aan cid kale waxba aan ka doonaynin, ee ikhlaas cibaadada ula imanaya, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii waa la dhaafayaa buu yuu rasuulku yidhi. Wuxuu rasuulku tilmaamay Ramadaanu ilaa Ramadaan waxa weeyaan salaadaha shanta ah, jumcada jumcadeeda lagala gaadho, Ramadaanka ramadaankiisa lagala gaadho, waxa weeyaan waa waxa inta u dhaxaysa dembigaa lagu dhaafayaa. Dembigoo la dhaafaana ha yaraysani, waa shay qaaliya weeyaan. Ruux dembigiisa la dhaafay waa ruux waxa weeyaan aad iyo aad loo qiimeeyo weeyaan. Sidaa daraaddeed yaa Malaku Jibriil maalinuu ku lahaa Nebi Maxamedow, waxa weeyaan ruux Ramadaan uu soo gaadhay oo loo dembi dhaafi waayey, Ilaahay naarta ha geliyo.
Oo naarta ha ku fogeeye ee aamiin dhe buu yidhi Nebi Maxamedow. Rasuulku wuxuu yidhi aamiin buu yidhi. Waxa weeyaan bani aadamka kii ugu fadli badnaa oo Nebi Maxameda, malaa'igtana ugu fadli badnaa oo malaku Jibriila, yaa habaaraya ruuxa dembidhaafka waaya. Sababtuu ku waayana ay tahay dee cibaadadii Ilaahay u abuurtay buu ka tegey. Ilaahay muxuu adduunkan kuu keenay? Inaad u cibaadaysato oo waxa weeyaan cibaadada kugu addoonsaday, addoonnimada waxa weeyaan aad ka midha dhaliso. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay. Jin iyo insi ujeeddada iyo hadafkan u keenay waxa weeye ha ii cibaadaystaan oo addoonnimada waxa weeyaan waajibkayga markaa ka soo baxaan. Walaalayaal, rasuulku wuxuu inoo sheegay waxyaalo isaga la siiyey oo ummadii hore la siin. Waxaa ka mid a khaluufu fami saayim, ruuxa sooman luunka ku dhalanaya, adyabna cinda Allaahi min riixilmisk. Wuxuu waxa weeyaan ka udgoon badan yahay luunku, waxa weeye miskiga aad u uduga badan ayuu ka udug badan yahay. Luunku waa shayga aynu garanay afka markaa afka ku dhasha. Luunka inagu amaha ma jeclin inagu luunka, oo waxaynu idhaahnaa ruuxa luunkale, war luunka iska bii, haddii luunku yahay mid la arkaayo. Haddaba culimmadu way sheegeen inuu luunku mid la arkaya yahay iyo midaan la arkayn, midku doonaba ha ahaado, waa riixulmiski weeyaan buu rasuulku yidhi. Sababtuna waxa weeye wuxuu ka dhashay cibaadadu ka dhashay luunku, iskama dhalanuun. Maadaama cibaadadii Ilaahay ka dhashay yuu wuxuu noqday luunkii wax qiimo leh oo sharaf leh oo udgoon Ilaahay agtiisa yuu noqday. Sida xajku waxa weeyaan kolka xajka la safro ee safarka lagu dhibaatoodo ee xaajiga ay ka muuqato tiifta safarku ka muuqato, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku yidhaahdaa: addoommahaygii baa ii yimid iyagoo boodh badan, iyagooba waxay basaasan. Mana jeclid bulshada inaad waxa weeyaan ku dhex socoto oo waxa weeyaan adigoo basaasan, adigoo boodh badan, waxa weeyaan raalli kama tihid. Laakiin maadaama tacabkii xajka uu ka maarata uu ka dhashay boodhka iyo basaasidu waa mid Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay aad ugu dhowaanayso oo Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanayo. Waxaa kaloo markaa isna la mida waxa weeyaan shahiidkii jihaadka ku dhintay dhiigga ka yaacaya, waxa weeyaan waa midabkiisu waa dhiig, waxa weeyaan udugiisuna waxa weeyaan waa udgoon, oo waxa weeyaan cibaadada Ilaahay jihaadka ah ee marka uu ku dhintay yaa dhiiggiisii sharaf iyo qiimo ku yeeshay. Ilaahayna laba shay buu u jecel yahay baa layihi kaa qubta, waayo dhiigga jihaadka kaa qubanaya Ilaahay raalli buu ka yahay. Markaad Ilaahay cabsidiisa u oydo, ilmada kaa qubanaysana Ilaahay raalli buu ka yahay. Markaa labadaasoo kaa qubta oo jidhkaaga ka daata yuu Ilaahay ugu jecel yahay. Dhiig kaa daatay jihaadka maartaa ku soo gaadhay iyo waxa weeyaan cabsi Ilaahay intaad la oydo ilmadu kaa qubato, waa labada Ilaahay ugu labada Ilaahay raalli ka yahay ee Ilaahay markaa ku jecel yahay. Ninkii saxaabiga ahaa ee Khaalid bin Waliid la odhan jiray, markii uu dhimanayey waxa weeye uu sakaraadayey, wuu ooyaayey, wuxuu la ooyaayey, wuxuu yidhi: intaasoo jeer yaan jihaad galay buu yidhi, jidhkayga waxa ku yaalla seef iyo waran baa ku yaalla, mid walba waxaan doonayay jihaad kastoon galaba inaan ku dhintoon ku shahiidaan doonaye. Markaa nasiib darro waan ku dhiman waaye, maanta gogoshaydaan ku dhimanayaa anoo intaasoo jeer jihaad galay oo ku shahiidi waayey, maanta gogoshaydaan ku dhimanayaa sida neefka geelihii gelgelinta ugu dhintay buuli. Sidaasaa haddaba inaad dhiiggu kaa qubto ama ilmadu kaa qubato waa wax Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay kugu jeclaanayo, Ilaahay waxa weeye raalli kaaga noqonayo, Ilaahay markaa kugu naxariisanayo. Cumar bin Khadaab uu Allaha ka raalli noqdo, markii la dilay yuu markii sakaraadkii buu su'aal weydiiyey dadka ayaa i dilay oo gacan ii qaaday. Waxaa layidhi nimaan muslin ahayn yaa markaa kuu dilay oo majuusi ah. Wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: alxamdu lilaah, waxa i dilay nimaan weligii Ilaahay u sujuudin. Hadday cidi ku dilayso Nin Ilaahay ka gaaloobay oon weligii Ilaahay u sujuudin, kaasi markaa ha ku dilo. Ilaahay hayna waafajiyo inaan waxa weeyaan Ilaahay ka amar qaadanno, Ilaahay ka edebsanno, Ilaahay ka xishoonno, Ilaahay ka cabsoonno. Wacdigeenna intaasuu ku dhan yahay. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.